Sarah Millican oo 23 jir u dhalatay waddanka Maraykanka ayaa ku guulaysatay tartanka quruxda ee Miss Alabama, kaasoo lagu qabtay dalka Maraykanka. Gabadhan oo kasoo dhex baxday dhammaanba hablihii kale ee tartanka kula jiray ayaa loo aqoonsaday inay tahay sanadka loo cimaamaday tartanka quruxda ee Miss Alabama, iyadoo hadda kadibna isu diyaarinaysa sidii ay uga qaybgeli lahayd tartanka quruxda ee lagu qabanayo gobollada kale ee dalka Maraykanka. Markii lagu dhawaaqay in Sarah Millican ay ku guulaysatay tartanka quruxda ee Miss Alabama, waxaa goobta ay xalfaddu ka dhacaysay isqabsaday sacab iyo mushaxarad loogu dabaaldegayay guushan usoo hoyatay. Sidoo kale, Saara oo guusheeda ka dareen celisay ayaa sheegtay inay muddo dheer sugaysay ciwaanka jeeniqaarka looga dhigay, kaas oo ah mid ay tartan u gashay laba jeer oo hore. Ha yeeshee, guusha gabadhani gaadha ayaa noqotay mid ay aada uga xumaadeen dad badan oo ku dhaqan waddanka Maraykanka, kuwaas oo ku doodayay in aanay gabadhaasi u qalmin in loo aqoonsado gabadha ugu quruxda badan Alabama. Dadkan oo baraha bulshada arrinkan kaga falceliyay ayaa eedeyn u jeediyey xeer beegtida tartankan qabatay iyo weliba gabadha guulaysatay. Dadkan ayaa sidoo kale faallooyin dhaliila ku daabacay baraha bulshada ay leedahay gabadhani ku guulaysatay tartanka quruxda ee Alabama, iyadoo barteeda Instagram-ka oo keliya loogu qoray in ka badan 2000 oo faallo oo lagu dhaliilayo. Dadka gabadhan dhaliilaya ayaa ku doodaya in la dhiirigelinayo miisaanka weyn iyo dadka sida xadka dhaafka ah u buuran, taasina ay tahay mid halis ku ah caafimaadka qofka iyo weliba badqabka jidhkiisa. Hayeeshee, Sarah Millican oo ka falcelisay eedeymaha loo jeediyey ayaa sheegtay inaanay dhag u dhigi doonin, islamarkaana ay dhegeysan doonin dadka u soo qoraya faallooyinka dhaliisha ah, balse ay sii wadan doonto tartanka quruxda ay kaga qaybgalayso gobollada kale ee dalka Maraykanka.